Maanta waxaynu joognaa dhagax dhiggii mashruuca barxadda nasashada bulshada. Mashruucani waa mashruucii saddexaad oo ka mid ah afar mashruuc oo goobta laga hirgelinayo. Magaalo kastaaba waxay leedahay meel icon oo la iskugu yimaado oo bilicdeeda oo lagu soo tilmaamsado, inay noqon doonto meesha laysku soo tilmaamsado. Kharashka iyo dhaqaalaha ku baxaya madaxweynaha qaranka ayaa si gooniya u ballan qaaday bilowgiiba, isagaana hindisaha lahaa, gaar ahaan weliba marka la eego hoyga taariikhda ama museumka halkaynu naqaano noqoto squareka magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda soo saara.
Annagu waxaanu nahay companiga Rashiid Cali Architect ee meeshan naqshadeeyey, soona qorsheeyey, dowladda dhexe iyo madaxtooyadana kala soo shaqeeyey. Tiimka dhisayana annaga ayaa isku habaynay, maadaama dhismo aad u adag yahay oon Somaliland hore looga dhisin. Waxaanu isu geynay dad aqoon leh oo innaga ah iyo dad ajanabi ah.
Halkan oo ah jardiinadii nasashada bulshada loogu talagalay, maadaama santarkii magaalada oo baanankii iyo xaruntii taariikhda qaranka ee lagu keydinayey ay tahay iyo santarkii magaalada ay bulshada ku nasato. Runtii mashaariicdan waxay muujinaysaa qarankeeni inuu ku socdo horumar.
Barxaddan nasashada ee bulshadu way kooban tahay, laakiin waxay noqon doontaa tusaale wanaagsan, sawir qurux badanna waxay ka bixin doontaa barxadaha nasashada bulshadu siday u ekaan doonaan, iyagoo inta ka waaweyn, iyagoo meelo kale oo magaalada ka mida ku yaalla ayaynu insha Allahu tacaala samayn doonaa. Laakiin halkani waxay dee qiimo gaara ku leedahay halka ay ku taalo madxafkii qaranka oo halkana iyo dee ganacsigii magaalada ama dhaqaalihii magaaladu halku yaalay ayay ku taallaa. Marka waa meel mudnaanteeda runtii leh, bilicna way soo kordhinaysaa oo dee bilicdii magaaladana way ka qayb qaadanaysaa, jidkii wadnahana way ku taallaa. Markaa saasay ahmiyad u leedahay. Waan uga mahadnaqaynaa